Haddaydin maxaan dhahay Ceergabo dagaal ka bilowdaan, Laascaanood baa Muuse Tukaraq tagaya oo Laascaanood ma idinka hale. Bal war dadkan waalan yaa naga qabtay?
May, eeg, may abti, eeg. Eeg abti, aniguba sidaa kumaan odhan anigu dagaal qaada, laakiinse anigu waan idiin digo. Waxaan idhi istaraatiiji waxaa la doonayaa imika Ceergaabo waxaan ma laga ridi guutooyin Dhulbahantaa in laga soo kaxeeyo Salinta iyo Laascaanood iyo ereyadan laydin kala furfuro dabadeeto, ila waa wuxuu ugu talagalay oo dadkiisiibuu haystaaye isagu. Isagu dagaal foolka foola idinlama gelayo si aan doorasha ugu dhicin, si aan doorasha ugu dhicin oo idinkuna Idinkuna godoodaan oo ilaa Caynabo oo ilaa Caynabo soo orodaan oo xaggana iyo Qurulugud iyo xaggana ay idinkaga dhuftaan, xaggana ay ku dhuftaan.
Rabaa.
Waxay wadaan waa waxaa weeye, waayo waa tii caqligii doofaarka ee anigu aan aqaanin. Waa nimankaan ogeyd ee lahayd waa naga baxa, ee lahaa dhulkan waxaa le waxaan tegaynaa, maxay ahayd laantii yarayday sheegi jireen, laan bay ahayd meesha.
Yoocada.
Yooco.
Ma yoocada?
Waa hadda yooca, yoocay ka hadlayeen. Adna waxaad lahayd Lascaanood ka bax. Caqligooda horta waa nimanka ilaa iyo la gowraco dawaadda laga bireeyana eedhinte oo xabadda ka daysa.
Mayirsan maaye.
Wallaahi ilaa xabadaba ka daysaan kuwan bir baynu ku dilaynaa, bir xabadba ku dili mayno.
Wallahi Abti way tegaysaa, way tegaysaa.
Oo midiya. Oo Nimankii garaadadii Gabooye aad tiraan bahalaa tuma xabadaha xabadaba ku dili mayno, waayo caqli male de. Waa nimankaa uu haysto Dhulkiinnii inay iyagu leeyihiin.
Caqli daada.
Anigu ta aan la yaabanahay, anigu naftaydaan ka soo qaaday, bini'aadam tayda aniga iska soo qaada. War ma walaalkaa gurigaaga, walaalkaa gurigaaga inuu maamulo miyaad u ogoshahay? Waa maya, soo maaha? Adiga walaashaa inay intay gurigaaga timaado, reerkaaga iyo carruurtaada adoo taagan inay maamusho, miyaad ka yeelaysaa?
Maya, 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 ka yeeli maayo.
Bal hadda bal hadda eegay, hadda waa tii aan laaska wada shaqdeen ee aa wada korteen ee aa wada ciyaarteen ayaad ka diiday inay carruurtaada iyo reerkaaga adoo taagan kugu maamusho.
Aniga waxay
Waaba se Waaba se quruun aad gurigeedii tiraahdo anigaa leh, wata lala yaaba yahay ee aan weli nafteeda weydiin indhala'aan.
Waa run. Ee weliba la yiri guura, ee weliba loogu daray guura. Dhulkuma guura, idinku guura.
Indhala'aan iyo dhegala'aan iyo qalbila'aan wey. Ambad baa la yidhahdaa, ambad qofkaana waa la iska qabtaa. Waxaan
Allah, ambadka in la iska qabto, ambadkaasi dadna waa kaa galaafanaya, isaguna waa socdaa cadaabtu sii ballansaday. Sharkooda ummadda Ilaahay ku celi. Qof cadaabta u socdaa, war ka soo joog, war ka soo jooga, gurigaaga ku eko, war waxaaga cun, war waxaaga bismillah dhe, oo haddana saas usoo gagabinaya.
Markaa
Bal abti markaan waa barya Ilaahay wuxuu weydiistaa dhawaa laygu soo duulay. Ilaahay masiibo u gaaray inuu kusoo rido miyayna ka baqay?
Maya, waa ka soo wada.
Masiibo iyaga keliya ku
Taa ay doonayaan bay helayaan, waa lagu soo duulaya.
Waxay doonayaan buu helaya. Qof waa barya la taagan waa laygu soo duulay oo aan waxba ka maqnayn.
Qaar baan arkayay Burco ka hadlaya, waxay ku leeyihiin Dhulbahante iyo Habar Jecla isma hayaane, Dhulbahantaa lagu soo duulay. Oo yaa ku soo duulay? Cadow baa ku soo duulay iyo huwan iyo argagixiso. Markaa waynaanu Dhulbahante xorayna. Bal halka la maraya ka hor, waryaa Ilaahay.
Dadkaasi cilaajaday ka soo baxsadeen baan u malay, dadkaasi cilaajada ka baxsadeen.
Cilaashadoodii ha lagu celiyo, magaciina ma noole.
Abi, dadkaasi cilaajaday ka baxsadeen baan u malay dadkaas u hadlay, sababtoo de waxaasi maskaxda biniaadanka ee fayo uma qaadan karto.
Waa run.
Gaabta waxaan kusoo gabagabeynaya nimankaas horta Ilaahay xaqa ha tuso. Ilaahay xaqa ha tuso, waxooda Allaha tuso, wax kale Ilaahay kuusan xaqa tusayno dee ummadda Allaha ka qabto waa share.
Aamin, aamin abti.
Waaba sidaas abti, wax kaloo la sameeya garan maayo. Muusana hadduu isaga kursi baad ku helaysaa, kursi baad ku helaysaa dad dhiiggii. Addoonku waa afar cishee.
Wax kaleba ma yaqaan abti, ilaa iyo 91 ilaa iyo maanta dhiig buu daadinayay.
Waxba ka faa'iidi maayo, Ilaahay markuu qabanaya markuu
Habar Awal buu ka bilaabay, Habar Awal, Habar Awal buu markii lasoo galay Habar Awal. Habar Awal buu laayay oo dhulka ka qaaday oo Sacad Muuse dhulka ka qaaday. Waa ka soo durkay isagoo oo aan isagoo abtiyay aan lahayn, aan madax ahayn oo aan waxba ahayn ayaa wuxuu haystay ciidan la yidhaahdo Reer Samatar u gaara ayuu haystay.
Haye.
Ya.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay, ciidan buu haystay.
Ciidan buu haystay reerkiisa oo mushaar ka qaadan jiray ciidamada qaranka, oo dhulku dadka ka qaaday wuu ilaalin jiray, oo nin walba intaasoo baloog uu siiyey oo u dhisay markii dambena. Ninkan miyaad ogta? Ninkani waa ey mujaasa weeye, wuu yaqaana, dadkiisii buu helay abti.
Ka faa'iidi maayo, waxba ka faa'iidi maayo. Ilaahay waa usoo tadheeraynayaa, moogta? Ilaahay waa qaban karaa hadeerba, laakiin isagaa loo soo tadheeraynaya.
Ya.
Ilaahay waa haddana xagga iyadoo Balligubadle lagu soo dhaweynayo, sida loo soo dhaweynayo loo
Markaan ku leeyahay dadkiisii buu haystaa, wakaate. Maalin dhaweyta odayaashan Arab baa u tegey ka udhe. Waxay yidhahaan waddadan Balligubadle 10 kilomitir noo dhis, ile iyaga iyaga qurba joogtooda iyo qolqol joogtooda iska ururiyo dhisa, ma garanaysaa? Oo akoon bay leeyihin.
Haye haye.
Taa kaanan idin dhisayn buur.
Waa ku horyaacaya hadeer.
Imikana waad iga arkay, waad arkaysa abtiya inanta umulaysa tooshka lagaga soo saarayay.
Nadartu, nadartu, nadartu baan.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, ilaahay baan kugu dhaariyey, miyaanu dadkiisii haysan? Maxaan markaa u maagaya?
Dadkiisii buu haystaa.
Maxaan u maagaya?
Qorlugudoo toos.
Markaa abti koran maxaan u maagaya? Ila dadkiisii buu helay. Bal Qurulugud abtiye kuwa yaryar ee qaaqaawan ee Qurulugud soo taagayo, isagoo isruxayo dalbi isagoo xoqaya wila meesha magaceed, markaas Qurulugud baa gaajo iyo haraad ma hadli karaan, gaajo iyo haraad ma hadli karaan, waa qaaqaaweyn.
Dadkiisii buu Waxaan waxa usii dheer waa dadki dadkooda lalaayay qaybnigaas xaawad ku xidhan tahay.
Wallaahi baan ku wuri, markaasuu briknaas la doonay, markaa dadkiisii buu haystaa, maxaan u maaraya markaa koran dhaqle?
Waxay dadkiisiiba haystaa daa dadkani wejiga meel qofka karbaashabayba kaasa kaasaa maxaan dhahaa, dadkan waa ku burkumaal, waa dameer.
Waa kaa burkumaal wey. Koran baa yaqaana xaalkaaga.
Sababtoo ah Ninkii dadkii abti waxaad kaga quusataa nimankii Habar Jecla intii ragga laga laayay ee raggood iyagoo naafaha oo qabuuyeysanaya ay dhinteen oo yidhi haddaanu dad haddaanu dowlad weynay tolyaana waaye, oo caruurahoodii kala baragoon yihiin, oo dhaqaalahoodii istaagay, oo ganacsigoodii istaagay, baa Muusow soo noqo mar kale.
Oka dadkiisii buu haystaa.
Dadkan qof dadkiisiibu haystaa, wallahi waa runtaa, wallahi dadkiisiibu haystaa.
Anigu abtiyay marka dhinac walba eegay, ninkani dadkiisii buu helay.
Tusaale Habar Jeclaa kugu filan, tusaale Habar Jeclaa kugu filan abti.
Caruurta eeg abtiyay, waa la aabihii baa la haystaa oo walaalkiibaa kuwa oo walaalkii baa la haystaa. Markaasuu intuu soo dhaweeyeen buu yidhi meesha magaceed, intuu dalbaas ku soo carruurta yararay ee qaqaawanay qorologo.
Abti, mid kale waa arkaya, mid kalaan ku hayaa. Ninkii dhinaca tuubada kaga jirta ee baabuurka la gudoomay ragga loo qabsan jiray, ma garanaya, heer saraareedka ahaa.
Reer Yonis.
Ninkaas yuu Habar Jeclo ahaa.
Ha, reer Yonis ee sagaalku labaduna ku dhinteen, sagaalkuna dhaawacmay, dhabarka tuumadu kaga jirtay.
Ee walaalkiina dhaawac ahaa ee meesha yaalay. Walaashii hadday Muuse intay sawirkiisa isku soo dhejisa qaylinaysa ilaahay soo dhawaada soo Muuse saddex soo waarsan tahay bay dadkii abaabulas adduunkaasaynu joognaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Naag walaashiisa Laascaanood ka carartay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka ninku dadkiisiibu haystaa ee halkaasay saasayno ahaanaysaa ayaabti.
Waa yaabti. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkan la hadlayaa baan lahayn duxiyeyna waa reebel lagu badlay. Waa geesiga aan godob lahayn bay kule xagga kule ilaa iyo hal dhegta dabadeeda ilaa iyo cidhibta wada godoba. Wallaahi baanu sarfay oo ninka bullet proofka idin soo gashanaya. Ya Ilaahayow, Ilaahayow ku magan, Ilaahayow ku magan. Waa yahay taasina ilmaadeerayaal waa taa. Marka waxaan leeyahay ninkan koran wuxuu helay dadkiisii, dadkiisii buu helay. Marka ha ka didinina, dadkiisa u daaye. Waxaa lagu leeyahay kii dheecaanku ka dareerayee magta loo haystay walaashii Ayaa soo dhibay ayaan daradan haysataa. Horta waa taa dadkan aanu la hadlaynaana waa dadka noocaasa. Soomaala, Soomaaliyey, dadka aan la hadlayaa dadkaa weeye. Waayahay, soo qabsada reer Ceergaabo. Haddaba siday waxaan u dhaceen waa ku jirtaani. Habiqina, habiqina, wuxuu Ilaahay idinku ogyahay sheega. Naftu waa ammaano, naftu waa ammaane. Reer Ceergaabo, siday wax u dhaceen? Halow.
Gaanow. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Aad baan adeer kuu salaamayaa.
Maanta anigu safar baan ku jiraa, xaggaayo Egypt baan u socdaa. Mar dhow 3da galabnimo ayaan diyaaradda raacaya haddii Alla yidhaahdo, laakiin waan insha Allah haddii waqtigeeda halkaasaan kaala socon doonaaye.
Allah, maasha Allah. Ahey.
Maanta dee waa adiga arkayaa korankii inuu Balligubadle joogo.
Waaye.
Waa kuwa qaylinaya diyaaradihii iyo xawaaladihii baa ma Xasan Sheikh waa ma yeelanayno. Horta marka ugu horeyso hore waxaan uga hadalnay inagu, war maaha iyaga madaxdan, war waa dadka, dadka weeyaan.
Nacam.
Anigu waxaan horaan u soo kerkeriyey maanta oo dhan haddii la rogmanayay haddii kale dhibiguma hayso, waayo dadku quality marka leeyihiin, madax quality le bay la soo baxaan, dad quality bay la soo baxaan. Dadkeenuna waxaabay jecel yihiin ba ninba ninka kasii dhib aad dhibtid oo aad halaagtid, waa markay sii jeclaadaanba, waa markaad geesi noqotidba, waa markaad dad noqotidba. Hadda waa ninaad dhibaysa adduunyadana, adduunyadan caadiga ah. Marka waad aragtaa nin la yidhaahdo weydiinayey haddii ictiraaf lagu siiyo iyo haddii qaadka la joojiyo keebaa dooran lahayd? Waana anagu qaadkaan dooran lahayd, waa runtooda. Haddee wuxuu weydiiyey ma qaadka mise ictiraafka? Qaadka buu yidhahda, qaadka. Marka dadkani realityga waa la ogyahay dadkaaga. Nimankani waxa way dadkani jaad bay ku socdaan. Siyaad Barrena jaad baa laysku qabsaday. Xumaatada iyo colaadda waxay ka bilaabmatay mijintaa jaadka. Ina Cigaalba waa kii lahaa dadka waxa laayay waa mijintaada, waa realityga. Haddana waa la ogyahay waxaas oo dhan waxay ku kacayaan ee Balligubadle loo soo baxaya waa mijintaada, wallahi inaana wax kala ahayn. Damiirka horta halkaasuu taagan yahay. Tan labaadna xaggan xawaaladaha ama Soomaaliya lagu qoro ama Somaliland lagu qoree, $100ka aad diraysid waxna u kordhi mayso, waxna ka dhimi mayso. Qaar baan maqlayay ka odhanaya xawaaladaha lacagta waa laga wareejinayo. Oo sida looga wareejinaya? Aniga hooyaday haddaan lacag u dirayo, hooyaday kii gaadhsiinayo un baan rabaa. Aniga maxaan u joojinaya haddii uu qofkaasi ya.
Wuu ka go'ay, wuu ka go'ay mujaahidkii. Waayahay, allaaramkiina waa kaa kuciyey. Waayahay, reer Ceerigaabo, reer Ceerigaabo idilmee, reer Ceerigaabo idilmeeyey, idilmeeyey. Soo qabsada, soo qabsada reer Ceerigaabo wixii dhacay iyo waxa socda. Soo qabsada reer Ceerigaabo ayaa soo qabsada. Nin koranku dadkiisii buu haystaa. Koranku wuxuu haystaa dadkiisii. Waa dadka tooshka dumarkooda lagaga dhalinaya leh, waa geesigii aan godob lahayn, waa geesigii aan godob lahayn. Ya soo qabsada, soo qabsada. Ya waryaadhaheen buu yidhi, carruur qaqaawan, gaajo iyo haraad iyo macaluul ay Qorilugud ku daashatay oo baadina waaye xitay aabbayaashoodii iyo awowyadoodan la haysto. Meeshan magaceed intuu dalbiis isku xoqay. Ya markaase waxay ku leeyihiin Qorilugud. Haye, oo Qorilugudow ayaad ahay, ma garanaysaa? Igada, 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 dadkaan la hadlaya amaan lahayn duxiyo imaani. Waa yahay, taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay niman yo idiin sheegaya saaka. Horta waad aragtaan waxaanay Hargeysa ku leedahay airportkii ayaa Xamar lagu qoray Soomaaliya, bal maa Suudaan lagu qoro? Adiga iska ooyey Hargeysay, dad Hargeysow, adiga iska ooyo, reer Hargeysa ka qaadeen magaaladoodii, yaad u ooyeyseen. Dulmigani waa dulmi aad Hargeysa ku karkariseen. Gurigiinna baanu soo galay. Airportna ma lihin, xoolahayagii noola Berberaa lagu cunaa. Wax allaale wixii idinku dhaca idinka idiin taalla. Wallaahi baanaan idinla ooyeyn oo bilaahi idinla ooyeyn oo tallaahi idinla ooyeyn, waanu idinku diganaynaa. Ma run baad doonaysaa mise been? War ma run baad doonaysaa mise been? Anigu run baan idiin sheegaya. Meeshana laga baabi'iyey ee reer Sheekh Isxaaq laga karbaashay ee lagu baabi'iyey waa Hargeysa weyn. Hadday tahay dhaqankoodii, hadday tahay diintoodii, hadday tahay dadnimadoodii, hadday tahay nasabadoodii, waa Hargeysa weey. Waxba annaga ha noo barooranina, waxba annaga ha noo barooranina. Wallaahi baanaan idinla barooranayn oo bilaahi idinla barooranayn oo tallaahi idinla barooranayn. Gobol dhan ayaad gobollo dhan ayaa u diideen in diyaarad yaroo xitaa helicopter ka soo degto. Wataa maya, halkanaa lagu birikinaasaya. Dee birikinaas waaye ya ninkaa masaajidka ku xaarayay ee aad aragtaan ee qofka telefoonkiisa sitale saddex sitee baa le siduu doonaya ha idinka yeelo, ha idinka waraabsado wadaamaha goray. Ya markaa taasina waa taa. Midda kale, nimankii Awdal iyo eriyada ee baddooda lasoo weerarayay, nimankii soo weeraray ayaa la shaqaynayaanba. Ilaa waqooyi baynu wadanaa, Xamar waqooyi ayaynu wadanaa, ayaa waqooyi yaynu wadannahay bay ku leeyihiin. Yaabnaye ma yaabteen? Yaabnaye.
Liibaanteed.
Liibaanteeda adduunyada ayaa waa tahay. Bal waxaan soo qabanayaa isug, darwiishkii baan soo qabanayaa isug. Reer Ceergaabaan noo garaacay. Waa la kala aamusa Soomaalaay, waa la kala aamusa. Ya waa la kala aamusay. Korandhaqlena shaqadiisii buu wataa. Berrina Gabiilay buu, macaawina Gabiilay buu socdaa. Gabiilayna waa birikinaasaysaa. Sidaasuu walaaqaya, walaaq walaaq.
Walaaq mooyaane sidaad doonaysa ka yeel, annaga shaqo noo taalla maaha. Waxaad dadkaad la hadlaysa haddaanu damiir lahayn, damiir haddii aanu lahayn oo aanay shahaadanayn.
Ma rabo niyadda inaan idinka jabiyo, laakiin intii aan hawshaa ku jiray reer iyo carruur baa igaga dumay. Waxaa igu dhacday inaan cadow badan yeesho. Waxaa igu dhacday in ay dhibaatooyin culculus ii soo gaadhaan. Heer waxaan gaaray hooyaday mooyaane walaaladaydaan wada dhalanay ila culloobeen.
Waa sidaan ahay.
Waan idin salaamay.
Waxa weeyaan ninkii Maxamed Lascaano tegi jiray, reer Saxaaqe, Habar Awale, Sacad Muuse, waa ninkii sida loo galay oo yaan loo gelin ya sida naloo galay. Maxid loo galay baa jirta. Waan luu garaadaynaynaaye, ya waan luu garaadaynaynaaye, maxaa naloola hara? Ya three times baa assassination laysiri ku dilay. Biciido biciido aysan kaga xumbaysiiya halkan aniga three times. Marka reer yar iyo wax yar buu ka hadlayaa, ajashaan la soo gelin oo loodhan waa xumbo eysa soo gunaanad. Ninka ila dhegeysta.
Yaanay mufaajaha idinku noqonin ninay Muuse Biixi ilmaadeen yihiinoo Sacad Muuse oo Makaahiili inuu goobta joogo. Xalay waxaan wada hadlaynay Xaaji Maxamed Jabuutaawi iyo Qalasmaan. Dabadeedna waxaan ugu hanjaboon ku yidhi, war Qalasmaan oo adigu xabaddaad ridaysa, anna af dhashii kaan ahaa baan ku yidhi oo afkaygaan ku xoreynaya. Waxaan doonayaa fariintaan bixinayaa waxay tahay, horta marka koowaad waxaan hambalyo u dirayaa maalintan cadiimka ah ee weyn, 25-kii Ogost, oo anigu aan ka mid ahaa dadkii sii saadaaliyey markii dagaalku intaanu bilaabmin. Ayaan tolkay la taliyo, waxaan ku yidhi, haddaad ka joogi weydaan waxaan idin tusi doonaa dadkaasi dhulkooda iyagoo hantiyey, idinkuna aad weji gabax kaga tagteen. Weliba Ilaahay waxaan weydiistay inaanu Ilaahay ii dilin anigoo aan Laascaanood cagaha dhigin. Maasha Allah, waanigii Laascaanood tegey, aargadii waanigii isku soo sawiray, live baan ka soo galay barnaamijka TikTok iyo Facebooka. Waxaan malaynaya aniga farxaddaydi way ii dhammaatay, si qiimo badan baa laygu soo dhow, wiig baan joogay. Yacni sharafi waa taa. Fariinta caawa aan fidinaya, waxaan kaloo halkan ka ammaanaya mataanka aanay la'aantii waxba reer SSC u suurtoobeen, walaalaha Puntland. Muddo 24 cishaa baan joogay Puntland. Waxaan tababarayay taraafikada iyo dadamiskan kusoo bartay. Reer Sweden baan ahay anigu originally. Ilaa madaxweyne Deni baa i soo dhaweeyey. Xaggee laga helaa walaal waxaasoo kale?
Incoming call.
Ya.
Incoming call.
Ahey, waa tay abaaruhu dhaceen, ololka keena.
Waraxmatullahi wabarakaatu kadibad.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeecadda col baa laleeyahay oo kolba dhinac baa lagaga jiraa. Waa la salaamay asxaabta meesha ku jirta, waa salaamay.
Waa gartay.
Waxaan dee kasoo bilaabaynaa halkii caadinta noo ahayd ee ninkii maskiidka qaba ah wax la galay baan kasoo bilaabaynaa.
Masaajidkii kasoo bilow, ninkii ku masaajid masaajidka waxaa xil kale la galay.
Waka ninkii masaajidka qaba wax la galay ayaan kasoo bilaabaynaa. Ninkaasi maalin dhaweyto waraaqada soo saartay dowladda Soomaaliya, waxay tidhi Ethiopian Airlines iyo Dubay Airlines waa inay ku qorto Soomaaliya, waa inay ku qorto siday waraaqad soo saartay kowde.
Kow.
Waan yaabanay, waan yaabanay oo waxaan lahayd war maanta baclulisaabkaaday baan lahayd, baclulisaabkaaday ayaan lahayd. Waa fajaxnay maanta awood intaa lagala ka kakay wixii la sheegayay ee waxa ay ku ay wadayba waxbaa ku hoos qarsoonaa oo firxi weyn baa ku hoos jiray.
Raggaasi markay sidaa u hadlaaneed aragto, doctor, waxaad garataa inay meeshaasi wax ku hoos jiraan. Run ma ahayn, run ma ahayn. Kaalinta arrintaasi hawada Kenya marka hore maamulkeeda haystay, waqtigii Farmaajaa laga soo celiyay. Maanta waxa loo weeciyey, maanta waxa loo weeciyey Dubay baa loo weeciyey. Hadday Soomaalidu degaleedahay, Imaaraadka ayaa loo weeciyey. Imaaraadka ayaa xukumi doono ina Xasan Sheekh odayga maalkiisa wax la galay inankiisa ayaa shirkadaasi gacanta ku dhigay hawadaha, Imaaraadkana uu hoosgeeyey. Halkaabay taagan tahay ee doctor. Marka waxaan uu sheegayo Soomaaliya ha lagu qoro, Soomaaliya ha lagu
Waay. Waa garta. Ka saar, ka saar. Waa malaa lagu dhegaysanayaaye. War waa lagu dhegaysanayaaye. Aan ku celiyeyso. Ka saar dhamuurka, waa lagu dhegaysanayaa. Sug. Haa.
Alo.
Haa, wuu kaa gogo'ayaa, ma wixii baa ku jira?
Alo.
Haa.
Alo.
Hallo.
Alo.
Hallo.
Ii kaada, wixii baan ka saarayaa.
Ka saar, ka saar. Haa, waa la dhegaysanaya. Maxaynu samaynaa? Saasaa laynagu maqan yahay. Intaynu maqan nahay iyaguna way nagu maqan yihiin, innaguna waa ku maqannahay. Sidee la yeelaya talo? Sidee la yeelaya? Sidaasaa lagu kala xumbaynaya. Ya, waayahay. Waayahay, taasina waa taa weeye. Siday wararku ay sheegayaan ama xadaadiistu, siday wararku ay sheegayaan Soomaaliya. Waxaan soo qabanaya intaas oo ku soo noqonayaa. Abtiday baan soo qabanayaa. Reeceeri wixii baa la huurinaysaan idinkuna ya.
Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Okay, incoming callka.
Ugu dhex jirto balaya meesha dhex socoto, gaar baan anaga hay.
Hay hay.
May maqlaysaa?
Haa, toos.
Gaar baan inaga hayaa si waxaan maaragtay annagu cirijireenkii ma aan bixinayno.
Hay, hay.
Marka waxaan wadahay diyaaradihii hawada.
Waay.
Soomaalidu dhaga leedahay ninkii Xasan Sheekh halkaasi u iibsaday oo Imaaraad u weeciyey, inankiisaana ka sheef ah.
Waa gartay.
Halkaasi halkaa baan dhigay.
Waa gartay.
Soomaalidu way dhagalaadahayoo haysa alla Xasan Sheekh ba Ethiopia Airlines iyo Dubai Airlines ku qasbay Soomaaliya inaan lagu qor.
Haa.
War waxaasi waxba waxaas waxba ba jirin.
Waa gartay.
Qolada kale bacmisharkee maaragtay Dahabshiil iyo riwaayadan kalene hadday ku qoraan iyo haddii kale, ma cid bay lacag u siyaadisaa?
May.
Cidna lacag ma siyaadisa, cidna lacag kama goysay. Weligeed 32-kaas sanadood beenta laysku sheegayay. Somaliland baa unbaa iska socoteedoo waxbaba kama jirinba.
Ahe.
Ciday wax yar faran usoo kordhisay ma jirin.
Waa run.
Maantana haddii laga gooyiyo haddii markaa ku daalaya waxaas Xasan Sheekh iyo ninkan qolada run moodayow, Waxaas waxba kama jiraan. Tii dushiinaa lagu iibiyey, waxaa laga maamuli doonaa Dubay. Dubayba Imaaraadka ayaa maamuli doona. Taa halkaa kaga kaalay. Qoladii xunadee, qoladii xune, labadii qole dulliga ahayd ee halkan ka carab baabaysay ee Ciisiya Sabaroon lahaa, iyagu dee riciyad bay yihiin. Kolba Xamar, kolba docteer, cidda Cid saafiya ma
Khiyaali. Waa khiyaali weeye.
Waxa la joogta waxa weeyaan waa munaafiqiinta iyo maafiya un. Cid kastoo Xamar maanta joogta waa maafiyada, waa maareeye, waa kuwa, waa gebigooga, waa isku wada mid, waa oo macalin imaamkooduna waa ninkii miskiinka meesha wax la gala, imaamkooduna waa kaa.
Waa run.
Dee markaasi kaasi iyaga waxba ma hayaan, hal way iska soo wax qabsanaya. Beri hore ay war waxa wax kama ku waxaasi iyaga halkaasi inaga dhig, waa dulli wax kale. Reer ninkana kuurida kuma ridi karo, adigoo dhex socda waa lagula ridi, laakiin ii rida oo halkaa fadhiiso yara ma waxaas waxa waa halkaa SSC iyo Khaatumo waa meel martay, laakiin waxaa jirta weerarka, weer lagugu hayo oo lagugu hayo oo lagugu hayo oo lagugu hayo oo hortaa baray, mar baa lagaa tabaa, mar unbaa lagaa tabi sidaa kolba lagugu soo socdo hana haabanta lagugu hayo, mar unbaa lagaa tabi. SSC waxaan leeyahay iska maalin kastaba haddii nin nin digo oo foojignaantu dadka way dishaa, foojignaanta badan dadka way dishaa. Maalin kasta haddaad foojignaato ka daalaysaa madaxa aleerti baa laydhaha, waxa laga daalaa madaxa, waxa laga daalaa jirkaa laga daala maanta inaa maalin kastii foojigan baadka ninkana isagu waxba ma hayee, kolba laba qof unuu soo diree meesha keligoodu unbuu ku haya. Marka inta adiga lagu hanjabayo waa in adigu hanjabto, waa adigu hanjabto. Halkaa waan dhigo ST iyo so iyo t waxba loo kala sheegi maayo, intaabaan iyaga ku dhamaynayna. Raggii odhanaya ninkii SNM maanta diida Somaliland qarannimadeeduu diidan yahay, raggii odhanayay SNM maxay ahayd? Waa Somali National Movement bay ahayd. Iyagaa been ka sheegaya. Somali National Movement bay ahayd oo Somali National Movement, Soomaaliga dhaqdhaqaaqa.
Ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM
ayuu Dalku ahaa.
ayuu ahaa. Exactly.
Bam been Soomaaliya iyagii baa kusoo sheegaya oo laba wajiba u yeelaya. Markay ogaadeen dadkan bay ogaadeen ku hoos nool meesha ay ogaadeen raggaasi iyagaa yaqaana dee shacabka u tiriyaan. Beri hore waxa ku islaam durmaan hadday qaateen halkaa soo dhegsato waa yaacaya. Musabixina lacag ka dhammaatay oo wax la sameeyey oo islaamtii maaragtay walaalkeed maanta ahayd nafta laga doonay waa sheegaya. Kuwaasi dadkaasi waa dhintay oo khalaas weeyaan. Ilaahay dadkan meel wax khayr qaba ha u keeno, dalka wax khayr qaba Allah u keeno. De waxaan ku leenahay annagu dowladdii aqoonsan si fiican buu u socotaa ee kililka shanaad ee Soomaalida si fiican buu u socotaa. Iyagana waxaan leeyahay waar mucaaridkiina maxaafidkiina is ogaada, is ogaada. Wiilwaal baa islaam duqa, wiilwaal baa islaam duqa waslad siiliba. Markaabe maxaa islaamtan u siinaysaa? Markaa uu yidhi i ogow baa tir, marka dambe soo noqoto i ogow ma taallee, aan is ogaanu ogaano. Raggii baa ka yidhi duqda maxay kuu taraysaa oo han is ogaano aad ku leedahay. Colkii markuu socday uu soo qabsaday, wuu soo noqday duqdii waslada hilibka sii uu ka yahay is ogaano meesha waa ku jiraan ka ooli ka waran. Markii uu cilkiisa haddii ay duqdaa u sheegin ha is ogaanina, haddayna mid raggaa waa la leeyahay. Haddaba ragga mucaaradka ee kilibka, ragga mucaaradka iyo kuwa muxaafidka ee kuyada Waa inaan la is ogaado, waa in Soomaalinimadu ay dheeraato, waa in Soomaalinimadu ay nagu dheeraato. Ilaa iyo ilaa halkaa Khaatimo ayay wax jiro meesha ma jiro. Docterow, tii kale maaragtay S US ma ahayn?
Haa.
C iyo tii kale B F soo ma ahayn?
Haa.
Saddexdaa jabadood ma waxay dhulka kharibtay yaa?
Haa.
Saddexdaa jabhadood baa Soomaaliya baabi'iyey. Saddexdii jabhadood maanta mid unbaa dee, maanta mid unbaa magacii beenta ka sheegan dadka ku laynaysa, waa SNM.
Waa run.
USC ID ma jiro, ID iyo magaciisi ma jiro. Tii kale maaragtay halkan
SSDF Cabdillaahi Yuusuf.
Ma maqashaa? Xisbi unbaad maqashaa maha?
Haa.
Xisbi unbaa waxa kii bilaabay oo xumaan dadkii ku beeray ilaa maanta 32 Siyaad Baraana xasuuqadaa lagu haya. Awdhe marka halkan saaxiibkayga, ninkii macallinkaygii u soo jeesanaya, macallinow, macallinkii halkan xukumaya u soo jeesanaya ee maaragtay khatarka ahaa, waxaan leeyahay war rakaabkaagii wuxuu Ismaaciil Cumar rakaabkiisii baa ka xumaaday. Yaa rakaabkiisi ayaa ka rakaab hagaagsan samayso dadka macallinow yaan isagana leeyahay. Dee Soomaalida kalena waan uga baxay, isaguna rakaab fiican ha samaysto. Rakaabkiisi wuxuu noqday ninka miskiidka galay, ninka kale maaragtay dhamarkiiga togtay yidhi kiisii baa waxaa noqday.
Sax.
Waa rakaab hagaagsan rakaab samaysanaysa, rakaab samayso.
Sax.
Wey taas waa talo, waa talo. Dowladeennina ha noolaato, alle wasiirka arrimaha dibadda hana kii difaacu ha noolaado, boqormid ha noolaado, adacadeennina horaa u socoto ha noolaato. Ani hays inaas waa bacmar weeyaan, ani hays. Maanta de waxaa jooga anigu Cali Sabiix, magaalada la yidhaah baan jooga Cali Sabiix.
Maasha Allah.
Halkaa baan iga soo salaamay, halkaa baan ka soo salaamaya, derigiina waan salaam karkaray jibti ku jeclay, nabadgelyaan leeyahay.
Aad baad mahadsan. Waayahay, wuu ka googo'ayay maanta, ka googo'ay. Marka waxaan leeyahay waynu aragnaa, waynu aragnaa, waynu aragnaa. Yaa dadkiisii buu haystaa koranku, dadkiisii buu hela. Abti.
Abti, ma fiican tahay?
Waa ku fiican, ay waran.
Adaba waxaa soo galay iminka reer Ceergaa banaadinaya.
Haa, reer bal ka waran waxaad Ceergaaba warka hayso. Ninkaa Naaley Axmed ee la dilay aan codkiisiina idiin soo diray sida lagu dilay intaan koranku iman markuu sii digayey.
Ah, baafiya baa ka dhacday. Abtiga horta qofka waxbuu kuu sheegayaa. Kule de wax xaqiiq in iminka la dilay. Qayb baa waxay kuleeyihin xitaa labadii dad isdhahayay qaada markuu dhaawacmay, kuwii xitaa islahaa qaada waa la qabto, waa la xidhay. Wax badan bay dadku qof weli wax saxa oo kuu sheegay ma jiro, laakiin inuu inanku dhintay oo la dilay horta taas waa xaqiiq. Qofba wax buu kuu sheegaya, weli anu war ma hayo fiican. Qayb waxay leeyihiin dadkii kalena waa la xidhxidhay, ciidamo badan baa meesha hadda la soo geliyey magaaladii. Wax badan bay sheegayaan, laakiinse war jiraaba cakaaru iman. Wadigooga kuwa horena waa la laayo Naaliye Axmeda, afar iyo shan waaqan waxay ahaayeen, kan makii lixaad buu noqonayaa eriyada Ceergaabo iyo eriyadeeda.
Abtishaa baan dooranaya wado.
Ha, marka hadda ka waxaa la oran doonaa idinkays haystay oo idinkaa dilay. Sheekadii Laascaanood ba hadda la oranaya idinkaa is dilay. Laascaanood ba inta madaxa loo soo duubtaa la oran jiray idinkaa is dilay. Marka horta waxaana iyagu isgaarsiin hartigan cidna ma gaarsiin, horgalladoodana gaarsiiyey. Ceergaabo cid kastaa ogeyd, anaa ka imi. Xaafadahooda qof walba qoruu haystay, cidna uma tegi jirin. Nimankii horgallada ahaa ee Xaabsada iyo ninkii Sandulle la oran jiray iyo intay xaafadihii ku duuleen iyagaa hubkoodii ka ururiyey oo nooca Ay u aqbaleen iyana saas dee noocaas in sidaa loola dhaqmo. Marka horta waxaan iyagu isgaadhsiin, cidna ma gaadhsiin, laakiin waxaan u malaynayaa kolleyba waxbaa socda, wax walbana sabab bay leeyihiin. Oo Ilaahay wax kasta sabab buu usoo diraa. Marka waxaa socda ee soo socda kolleyba sidii Ilaahay ka dhigay noqon, laakiin waan sugi doonaa kolley wixii kale oo soo bixi doonaa. Laakiin waxba halkaa ka socda kolley anu saan u arkayo iminka. Ninkii shaydaan maroorihii waatuu ayaanti dhaweyd yimi. Marka kolley de kooxihii la shaqeynayu midhaa lasii ballamay, ma ogi, way dhici karaysaa. Marka say noqotaba kolley waan arki doonaa insha Allah. Taas intaasaan uga baxay abtiyo, intaan warka ka hayo kolley waa intaas. Laakiin kolley baa wixii hadda ciidamo badan iyo waxbaa yimi baa laleeyahay oo maxaa la yidhahdaa, kooxdii shaydaan maroore kusoo gurtay. Marka waa arkaynaa kolley wixii kasoo cusboonaada. Waxaan u malaynayaa way heehaabaysaa iyada laftigeedu. Marka kolley sidii Ilahay ka dhigay noqon doontaa. Laakiin ani indhaha iga muuqda waxbaa socda. Kuwa waxaan hadda dhacdhacayana waa sababihii baa u malaynayaa. Waxaan arkaya dad meelaha wax kusoo qoraya, Ceergaabo reer hebel baale, maxay huwantii baa ka hadashay, maxay nahi bahi. Anigu waatan home ugu diro yiri Ceergaabo Ingiriis caddaha lasoo weydiiyo. Xaggaasaan taa uga baxay abti. Tii kale Xasan Shiikha ka hadlayseen, Xasan Shiikh horta ninka wax ka sugaya kasii liita, kii wax ka sugaya maaragtay horta baa ka liita. Anu hadalkeeda iminka waa iska daayeyba. Sababtaan isaga daayey dee waxa la nina quusa qon isagaa quusa, ama hawa ha wareejiyo ama waddankao dhan ha wareejiyo, iyagii u taalla wixii doortay iyo waxa daawanayaba iyagii u taal. Ha wareejiyo hadduu rabo, kulli waa la wareejiyey. Xitaa dekedii iminka Garcad, Garcad miyaha, dekedii Mudug laga dhisayey waa lagu Imaaraadkii baa lagu wareejiyey. Ina ogtihiin in kale ma garanaya. Siciidani wuu ku wareejiyey, Xasanna wuu saxeexay. Marka dadka Soomaalida waa dadka noocaas, maxay ka dhisanayeen awalba haddii Imaaraad lagu wareejinayo? Marka nimankan Imaaraadku fiidiyoyuu ka wada hayaa waxan oo dhan, kulli sugey koona ilaa koona fiidiyoyuu ka hayaa. Waana waxa weeyaan kooxda Imaaraadku waa koox waxaa ku shaqaysata, cid kastaa og adduunka historygooda marka laga sheekaynayo, iyagana waa lasoo baray, iyagaa lagu soo sameeyey, iyana wixii ka liitay kusii sameeyaan. Hadalkayga abta igu soo noqnoqonaya, maxaa ka khaldan? Ma maqlaysaa? Hale, ma garanay, khadkayga ikow buu samaynayaa, waa ka maqantaan u malaynaya abti. Marka ma garanay sida lay maqlayo, kolley ah igu soo noqnoqonaya. Marka kolleyba taasna waa taas abtiyo. Ninkii Xasan Sheekh waxa ka sugaya, ana waxaan la yaabay wax damiir leba hadday jiraan, dee dadkan isku sheega siyaasiyiinta iyo waxan hadaltiradu kasoo hadhay waxay u daawanayaan muuji. Marka waraaqo badan baa soo bixi doona, wadan walba waraaq buu la soo bixi doonaa, oran doona anna intana lay saxeexay, anna intana lay saxeexay. Waa ninka iminka kule Etoobiya ana aqoonsato nama aqoonsana ku haya. Marka ninka noocaasa dadka wax ka sugaya dee iyaga unbaa ka liitaan u malaynayaa. Marka Soomaalida waa dad waalan oo ummadaha Ilaahay dee aan la mid ahayno, nooc kale ah. Majin iyo insi baa iska dhalay, maxabad juuj waa maajuuj kasoo baxsatay baa dhashay, ma garanayno. Marka kolleyba inkaara haystaan u malaynayaa, cuquubooyin ay galeen baa haysta midhaa laga jarayaa. Ma dad noocan ba Ilaahay u abuuray oo noocaana mooji garan mayno. Kooxda yaroo Xamar joogtana waxa ka carartay, waxa ka waa koox dirindiiraba, shilin baa ka cararay. Iminka hadda waxa lagu leeyahay dadka xanuunsanaya markay dhakhtarada tagaan waa in lacag la dul saaro.
Lacagtii laga qaadaya dhakhtarku ka qaadanaya maha, lacag kale waa in lasii dul saaro. Yacni meel kasta shilin baa la galay. Marka waa koox jin waalan oo caydhah ku jira u malaynaya, waa koox nooc kale ah, iyadoo Soomaalidu nooc kale ahayd, haddana waa koox nooc kale kasii ah. Marka Ilaahay faraj khayr qabaa usoo dedejiyo, laakiin uma malaynayo dad doonayo wanaag iyo sharaf. Wixii Ilaahay qof walba wuxuu doonayo siiyaa, ummad walba waxay doonaysaa Ilaahay siiya. Abti, maad maqlaysaa?
Haa, haddaan soo noqday, shaahdan soo noqday.
Ha abti, hadalkayga inka wuu ma garanayo, wuu igu soo ma garanayo in lay maqlayo in kale. Inka wuu ku samaynaya ya abti.
Waa toos baa lagu maqlayaa, toos.
Ah, okay, midha aniga hadda xaggayga weeyaan.
Ah, sameecad baa ku jirta.
Marka
Mala waa layna dhegeysanaya.
Ya abti.
Mala waa layna dhegeysanaya, adigane ha dhegeysanaya.
Ah, wixiina dhegeysanaya baana dhegeysteen.
Anigiyo ninkii Ciisena waa kuwiina dhex galayba.
Ah, iminka waa de way dhegeystaan dowladahan, way ogtihi meel kasta way dhegeystaan, laakiin de maxay naga dhegeysanaya annagaba taayadii u yaabane.
Abtiyay, aniga aniga way ashkateeyeen kowdhe codka.
Marka abtiisa- Iminka?
Maayo, beryo dhowr sannadood ka hor, 2 sannadood ka hor iyo 3 sannadood. Dabeete codkaygii baa la turjumay dee, koonfur baa turjunta, ila kuwan la aamini maayo waqooyiga dee. Waxay dhahay ninkan xaq buu ka hadlaya, faraha laga qaada.
Abti, waxa iyaga hawl u taala ma waxa intaa social media ka qaylinaya waxay ku hadlayaan aad aragtay miyaad arag? Waxa iyaga hawl u taala maaha, iyaga waxa hawl u taala maaha. Dadka haddii qof walba wuxuu yiri lagu bahalkay, ummado dhan baa mar hore miyaad arkay waxaan social media dadka waalwaalane social media waxay doonaan ku hadla, intaale waxbaa la dilayaa, waxbaa sida, miyaad arkay waxaan dadka waalwaalan? Soomaalida dee way wada waalan yihiin. Marka qof caadiya wax caadiya ka hadlaya maxaa laga soo doonaya? Waxa may waxa shaqa ka qabtaan hadday cid doon, waxa iyaga hawl u taala maaha. Waa lagu dhegaysanayaa, laakiin de waa ognahayba inay dhegaystaan. Laga kolley waddanka iyaga si fiican meel kasta way dhegaystaan. Marka waxay dhegaysanayaan ba ha iska dhegaysteen, dhegaha xanuuni kolley Soomaali hadday dhegaystaan dhegabeel baa ku dhacayeen. Soomaali hadal mooye Hadal mooye wax kaleba ma haystee yaa abti.
Abtiye. Abtiyay, oday Abgaale oo dee baarlamaankii Soomaaliyeeda Aadan Caddeeyo ayaa waxa waa la nibcayo, markaasa waxaa la daba dhiga dee dowladdii Siyaad Barre. Markaa musalsalkuu samayn jiray, musalsalka. Waa ninka dee yidhi Abgaal buu yidhi doorta oo malaa waa sagaal jilib, sagaal jilib weeyaan Abgaalle. Dabadeeto waxay yidhahdeen, wuxuu geedkaasaan u baxayaa sagaalkiinii jilib. Bal waxaad ii soo doorataan baan dee eegayaa oo dee wakaas. Markaasay yidhahdeen dee ninkaa fiican ma jiro. Markaa intuu rikoorkii cajalad geliyey buu ka tegay oo go'ii uu sitayna uu saara. Dabeete wuu iska tegey.
Wuu ka horreeyay dad.
Aa, wuu ka horreeyey, geed buu iska soo seexda. Dabeete isagii bay xamanayaan, ninkan waa nin waalan iyo inaan caynkan waa caynkan, hebel baynu caynkan. Dabadeeto casarkiibuu u yimi sidai cajaladiisu ay isrogayso. Markaasay yidhahdeen dee hebelow, adiga mooyaane cid reerka aan u dooranayna ma jiro, waa caynkan. Dee way wanaagsan tahay, bal inankii yaraa idinkaga tegayna wuxuu inoo sheegay inuu dhegaysanaynaa buuri. Cajaladii buu saaray. Dabadeeto saddex maahmaahood buu yidhi. Wuxuu yidhi laba dibi, dibiga maaragtay, geesaa waa kale. Wuxuu yidhi dibi labadiisa gees ninka isqabadsiiya ee labadaa geed xididkoodana isqabadsiiya unba iga yaqaan buu yidhi, Abgaal isu keeni kara ayaa iga yaqaana. Markaa basaas baa la daba dhiga oo la yidhi ninkaasi wax bilaayo wadaaye, bal dabagal. Maqaaxi buu fadhiista, shaah buu dalbada, wuxuu arkay dee ninkaas ninkiina maqaaxidii buu dhinacaasoo kale ka fadhiistayoo joornaal nin is akhrisanayo iska dhigaya. Wuu ka shaahii buu laastay, wuu ka horkacay ninkii joornaalka akhrisanayay, kiisiiba wuu bixiyey. Markaasuu kacay, kiibaa ka daba kacay oo isri lacagtu isri bixi.
Markaasuu duqa halkaas sii socdaa bixiyey buu dee kiinada mar ila wuu fahmay, wuu iska tegay oo mas-uul.
Ha, inuu Inuu sirdoonkii inuu dharcad yahay.
Waa nin naga horreeya. Waa nin Ha, markaasuu waa nin naga horreeyaad noo dirta, anigu ninkaa dabageli maayo, cid sare soo dirsada.
Ah, caqli nooca maxaa galoole miya, galoole?
Wakaa.
Galoole miyo?
Ha, Faarax Galoole.
Ah, waan maqlay hadallo oraxyo badan oo
Dee hataa abtiya waxay markuu khudbadaynayo laba erey ismuu keeni karay, laba eray, laakiinse musalsalka markuu samaynayo waxa lagu leeyahay dee kaadi uun waxa la yidhi Majeerteen oo wati dee Majeerteenku SSDF ta uga horraan baxday.
Sax.
Markaa mid kornayr ah ayuu u yimi. Gaari qoro qoraa buu wataa, qoro qoro. Markaasuu yimi, markaasuu yimi, hebelow, waanu dee garanayaa.
Sax.
Uurkaaga waxa ku jiraan garanayaa buur. Mase sidaad caalamqayb baa tahay, saad ku garataa? Markaasuu waxa iga sharada gaadhigayga haddaan sheego, haddaan sheegi waayo gaadhigaygaasa iga sharada, haddaan se sheego kiina gaadhi abti markaa cusub oo la soo baxay waa full cornayl dee. Ayuu yidhi annakaasaa iga sharada. Hadhow buu yidhi kacaan baa tahay, ma diidi karo dee, ila waana jamhade. Dee sidii buu gaadhigii kaga hela ya.
Ha, hadallo fani uu lahaa.
Hadallo
Hadallo fani uu lahaa. Hadda waxaan maqlay isagoo soconaya laamiga baa lax baa meeshii fadhiisatay laamiga, ma magaalada dhexdeeda ma koonaheeda ma garan. Markaasuu wuxuu yidhi haddaan kolley wax dowladdii shaqsi ku jira miyaa mise madaxweynihii ma garanaye, iyo ari carbeedkaba haddaan la jiidin kaama hor leexanaya.
Wakaa imtixaan buu ahaa.
Marka hadallo yarar fani uu lahaa, haa.
Walinka yidhi dee siyaad.
Marka uu ka horreeyey de
Inantaaduna adna afkaadna qaba.
Ninka xilligaa ninka xilligaa garta ka uu ka horreeyey, ninka xilligaa gartay sii duub, cajilad ka duub, waxaan hadda la duubayo ninka xilligaa duubiyey.
Inanka Abtiye bale reerkiisii buu aamini waayo, wuxuu arkay nimankani inay meel u jansheedhaan.
Ha. Dambe waxaa ka dar midda kale suu u keenay, kasii duub, halkaas usii dhig, meel halkan ugu sii qari cajilada iyo record.
Go'a ugu duub.
Ha, ka waran. Nin Soomaalidu ka horreeyey.
Inanka yaraa idin kaga tegin aan wareysano.
Ha.
Idinku ii warrantee, bal inankii daacadda ahaa aan idinkaga tegey.
Amse dadkii xigmadda lahaana way dhammaadeen, dadkii dheergaradkaa Soomaali way ka dhammaadeen, waxaa isu soo hadhay Wax waxay yihiinba aanad garanayn baa isu soo hadhay oo isku wada nooca oo mid mid ka duwan arkayn.
Handicap.
Waxaan hadda Soomaalida wada haysta waa adiga arkay, mid mid ka duwan ma jiro.
Ma jire.
Kulligood waa isku mid.
Ma jire.
Waxaa u malaynaysaa hal warshadii laga soo wada saaray.
Allah.
Hal telefoon baad u malaynaysaayoo Samsoma oo warshad koone ilaa koone meeshay doonaan ha joogeen, meel degaan dhul Soomaaliyeed mid joogo dhan wasku mid, yani subxaan Allah.
Waa run.
Marka dadkii abti waxa marka qiyaamuhu soo socdo dadka hagaagsan oo dhan adduunka way kasii dhamaanayaan. Marka de mala qiyaamihii baa soo dhowe.
Waa dhow yahay, waayo Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninku dilay ma garanaysaa? Ma xasuusataa malaxda iyo dheecaanku ninkii dhabarka uu ka socday gaadhigu Caynabo kula gudoomay ee sagaalkuna ku dhaawacneen, labaduna ku dhinteena la yidhi labadana magtoodii keen, sagaalkana magtoodii keen, isagana jeelka la dhigay.
Nin mar lahaa wax xidhnahay wax dhahay kulli.
Ee reeriyoonisee dhabarka tuumadu kaga jirtay. Walaashii Muusow Caynaba, Muusow soo dhawow, Muusow soo dhawow, Muusow, Muusow, aabe Muuse, aabe Muuse. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey abtiye, dadkaasi dad fayoomaya oo aynu nahno waa bini aadmi.
Mar hore sootaynu sootaan halka mar hore aan sheegnay, aan niri cudur waxaa jira dadka ku dhaco wixii dhibaya jeclaaba. Dee cudurkii baa haya dadka Soomaalida, cudurkii baa haya.
Qofka ciqaaba ayay jecel yihiin. Ina Biixino korankuna wuxuu helay dadkiisii, Ilaahay intuu soo miidhay miidhay.
Dee baladu Abti kulligood eeg, kulligood yani kulligood eeg. Hadda haddaad maaragtay laba xaafadooda yaryaroo derisi jaafa jirqaana markaasay isku yaacayaan oo ismarinayaan. Kuwii nimankii wuxoodii qaatay ee dhulkoodii bixiyey ee cashuurtoodii urursaday ee.
Wadamo shisheeye ka dhistay, ee caruurahoodii jaamacado iyo wadamo shisheeye geystay, hal ninoo caruurihiisi iyo reerihiisii joogaan waddanka ma jirto.
Ma jirte, ma jirte, ma jirte.
Iyagiina waa adiga arkay ilaa koone koone. Iminka anu midda kale waxaan kasii yaabay ninkan Xasan Sheikh la dhaho, markuu yimaado waxa dadku isku diraa waa hogaamiye kooxeed, la hogaamiye kooxeedyadii buu la shaqaysan jiray.
Dee waa run.
Kan hogaamiye kooxeedyadii qayb ka mid ah ka sharaf badnayd oo dhaantay.
Waa run.
Xitaa markii baddi Kenya nagu haysatay, nin baarlamanka joogay oo kolle hogaamiye kooxeedyadii ka mid ah Hawiye ahaa, nimankii kuwii diiday bay ahaayeen inta baarlamanka la keenay, ninkii diiday miiska xagga kale ugu gediyey.
Wakaa.
Cabdulaahi Yuusufka Xabashida keensaday Kenya way ula timi, ma soo hadal qaadi kartaan buu yiri. Yani marka si loo eego hogaamiye kooxeedyadii qayb ka mid ah 100% waxaan dhaamay iminka jooga.
Dee abti, Cabdilaahi Yuusuf sanad iyo 8 bilood buu harsanaa markuu saxsanay, soo ma ogid? Waayo Sanad iyo 8 bilood ayaa xilkiisa u harsanaa markuu iskaga tegey.
Ya abti. Sheekadii waa laga marse, de way ku socon weyday reer galbeedkii iyo Xabashidii.
Ninkii ugu horreeyey Majeerteenoo waddanka haysta xabadda kala hortegay weeyaan, isagoo inan yaroo xidiglaa balaankii uu ku qabsanayay buu dhigay. Waxa uu u ordayey kursi buu ahaa. Markuu fadhiistay ayuu arkayba bahalkani inuu yahay lagu isticmaalayo oo ummad kaleba ku dhex jirta oo aanu xor u ahayn waddankiisii.
Gidaarkiibu soo taabtay, laakiin markii waxyaabo badan uu diidayna waa laga horyimi, because ma ogola de qof kasta way tigraygii iyo wixiis watay iyo reer galbeedkii watay, wixii oo dhan baa ka horyimi. Adigii ogaa waxa lagu soo kala dhisay.
Waa run.
Marka calaa kulli xaal, inkastoo Xabashi wadankii keenay oo dee isaga laftigiisa, laakiin haddana waxyaabaha qaar markaad eegto isagu ku meel gaadh buu islahaa dee malaayo meesha ku tage. Laakiin haddana waxan way dhaameen, kuwo badan baa dhaamay wallahi, waxaa qaadan karin iyagoo waxa haddana sameynayay dulinimada haddana qaadan karin. Marka laakiin waxaan iminka isku hadhay, bal ninkii dhammaayoo le Etoobiya nama aqoonsana hana aqoonsato. Hadda waa ninkii wadankii dhammaa buu leeyahay hana aqoonsato. Ma qofka noocaasa Soomaalida wax anigu waan la yaaba dadka wax ka sugaya, kullina waa isku mid. Hadda waxaan is wada ximinaya ayaana waxay arkaysa iyagoo shaarabaha iska wada dhunkanaya Oo hadhowna Oo hadhowna inagu le hadda soo inaguma le way isximinanaayo ka kale u duda sheekada, hadhowna waxay dhahayaan ila amaana.
Waa caynka. Way wada shaqaystaan.
Hadda way wixii dadkii haddana xagga kalea loo jeedinaya. Dadka naabti waa dadka noocaasa, waxay yaqaanaan waa cudur baa haya, waxa dhibo un jecel yihiin. Marka anigu hadda wax kale uguma duceeyo, waxaan ugu duceeyaa dictator Salaamullah bin Xajaaj, bin Xajaajkii laga sheekeeye adduunka dee dhiig ku maydha, ma garanaysaa? Xajaaj bin Yuusuf mid ka daran Ilaahay ha u keeno, bes diinta iyo wadanka noo ilaaliyo, Ilaahay ha ku salido Soomaali. Aniga imika midkaas markasta taas baan ugu duceeya abti. Marka abti, insha Allah waan salaamaya. Ilaahay wixii Soomaalida faraj khayr qaba ha usoo dedejiyo.
Amiin abti.
Wixii aan shar iyo shaydaana iyo balaayo la socdana, Alla ya hadiig, Alla ya hadiig, waan kala quusanay. Ilaahay ummadda si deg deg ah u dhaafiyo, kuwa ka khayr badan Allaha noogu bedelo abti, insha Allah. Alla macag waan idin salaamaya. Yaasmiinna waan salaamaya, Yaasmiin Jaamac iyo dhammaantiin ayaa.
Maasha Allah. Okay, taasina waa taa. Waxaan idiin sheegayaa inanka yaree badha saabka ee Biciido ee jooga Ceerigaabo ee Biciido iyo ina Maama Malyuun, ina Maama Malyuun, ninkii beertii hooyadii ka aabihii uga dhintay iibsaday ee Jigjiga yar degay, iyo mujrim iyo yuhuud iyo koran waxaasaa wada Ceerigaabo. Nimanka dagaalada ridaya waa nimankaa weeye. Berigii Ceel Afweyn baa guddi laga samaysta, horena waan idinku sheegay, waa la dhex galay. Waxa uu buur dilaalkii la soo geli kari waayey ayaa ka sala. Waxaa dilaalkii la soo geli waayey yaa ka sala.
Incoming call. Incoming call.
Waa tanantii aan jeclahay.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Leyla.
War waqti hore isku dambeysay iyo
Ka warran vacationkii ma ka soo noqotay?
Maya, maba aadin walaahi, waa mashquulay.
Waaye, anna waxaan islaa inantii wadda Puntland bay dawaafaysaa. Dhacdii way soo baratay. Maxaa dhacay?
Maya wallaahi maana tegin, maana tegin ma.
Haddana maba tegi karaa. Horta Nairobi baan rabaa inaan ku hormaro. Weli waan joogaa, laakiin waan tegi insha Allah.
Maasha Allah.
End of the year. Marka ii wara, ii wara, waa mashquule.
Waxaa dhacay nin Hartiya oo Dhulbaanta Naleya Axmede oo aan idiin soo dhigay ayaa xalay lagu dilay magaalada Ceerigaabo ee carriga Sanaag.
Okay, haye.
Korankaana dilay iyo dee maamulkiisii. Intaanu koranku tegin ayuu ka digay ninkaas oo wuxuu caayayay Dhulbahantaa u tegaya, korankana madaxweyne maaha buu yidhi, suqaar iyo Muse Juudaan. Dee waa ku jirtaa aaladda, hadhow waad arki doontaa. Markaa ninkaa bareer baa loo dilay, lagamana soo jawaabin. Reer Ceerigaabna way aaminsan yihiin.
Wallaahi horta wadankan maaragtay waa circiirayaa kowde. Wuxuu dhali doona ma aqaan wallaahi. Berigii horena waan kuu sheegay, dadkan qabiilay isku layn doonaan. Dee hadda qabiil qabiilay noqotay meesha. Muuse Biixina dee doorasho ma qabanayo, meeshaan uu rabaa inuu walwalaaqo oo xoogaa uu wax ka helo, ma fahanta? Intention macnaha, ma fahanta? Niyo Soomaalidana dhibaata haysata, dadka shicibka waxay noqdeen dad oo tabaqaadayaal waay, tabaqaadayaal, ma fahanta?
Ma xasuusataa Leylay inan ninkii gaadhigu Caynaba kula godoomiyey, labada ninna ku dhinteen, sagaalka kalena ku dhaawacmay, isna dhaawacmay, dhabarka tuumbadu kaga jirtay?
Wallahi aniga ismaana dhehaynin Muuse Biixi baa dad soo hor istaagaya meesha wax ka geystay.
Dee dhegayso, Kuwii ma garanaysa? Walaashii aabe Muuse, aabe Muuse Caynaba kusoo dhaweynaysay. Hadda waa kuwii walaalkeed dheecaanka ee la yidhi jeelka uu ku jiro. Horta dhibaatada in haysata waa
Oo ayada naftigeeda inay hadashaa la xiray, soo ma ogid?
Ma xasuusataa?
Of course, maxaan u xasuus, waa clipkeeda hadda haddaan raadiyo waan helayaay.
Ka war tiibaa haddaba aabe Muuse.
Dee sootaan kuleeyahay dadkii damiir ma laha sooma, waxaasoo kaloo lagu shaqaysana. Niyo dadkan way u dhammaatay, maaqan dadkii wax ku dhacay dadkan. Ani horta raggan maba eedeynayo because waxay heleen dad oo macnaha siday rabaan ugu shaqaysan karaan oo xeryaa ugu xaraysan yihiin, ma fahamtay?
Waaye.
Marka niyo wallaahi waddankan ma meel uu u socdoba, horta meel buu u socdaa, laakiin kolleyta wax fiican Allah ka dhiga. Waxaa la yidhi waxaad shar u malaysidoo kheyr kuu ahaa jiro.
Sax.
Waxaa kheyr u malaysidoo shar ku ahna way jirtaa kow.
Waa garta.
Marka inuu kheyrka soo degdegi doono, beelaba beelaha aadaan horta hayse soo dhameeyaan.
Waa garta.
Intaan dhihi lahaa koos jooga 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 ee dad aan wax meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aadan garanaynin maxay tahay, oo cadowgoodina albaabka wuu taagan yahay oo hoodi hoodi leeyahay.
Wallahi ka war hoodi hoodi.
Marka dadkan ka waran, marka dadka oo isku maqan oo lagu maqan yahay waay. Qabiilba qabiil buu haystaa, qabiil aan is haysanin male. Horta Xasan Sheekh markuu soo noqdo beelaha aaday isku dilaan. I don't know why, ma garanaya ninkaas. Koleyta dee Suldaano, adiga dee intaa wadi kartid wadaan ku leeyahay, laakiin Ilaahay maaragtay oo weeleeya ayaa wax maqlaan dadka, inuu Ilaahay dubaab baa saaran, inuu Ilaahay balaayadan heeryadan saaran ummadan Soomaalida Ilaahay ka dulqaado ee dantooda, ilaan ayagii weeye waxa baaba'ayo. Fiir, cunto ma gadan karaa hadda gabadhaas? Waxaan u malaynaa wax yaroo af maritaa la siiyey. Marka dhibaatada, marka dadkii saasaa loogu shaqaysanayaa, waa la gumeeyey, waxoodii baa lagu dhibayaa, xoolahoodii ay lahaayeen. Fahamta? Waxaa la yidhi mataqaanaa, qoom Ilaahay ma duleeyo ilaa ay ayaga isduleeyaan. Ilaahay wax ma duleeyo, bini aadanka ayaga isduleeyaan. Soomaali ayada isduleysatay. Marka afartaas kooxoo meelaha ku kala xiratay oo dee caruurtoodii baabi'inayo, ayaga sidii iyagoo kale waxa ugu tuuraa, dalaqyadaa loo tuuraa. Marka waxay yihiin mala, adduunyadana way nagu ceebeeyeen wallahi.
Waa garta.
Waa ku salaamayaa de.
Aad baad u mahadsantahay.
Dadkaan
Reer Ceerigaabeynu sugaynaa. Reer Ceerigaaba soo qabsada ninkan Naaleeye Axmed sida loo dilay. Halkana maxaa lasoo dhigay? Gabadh bilays jiidayaan weeyaan, macal jilibaabkeedii. Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Guryihii bay kala baxayaan dumarkii. Waryaadhehe, waryaa islaam allahooda leeyahay, ummad la baabi'iyey baanu leenahay. War kaca oo baaba ah oo iska saaran heeryada ya oo xanuunsanaysa oo baabaa oo rogmada ayaanu intaa aniguna waktigeega iyo naftayadii iyo waxaygii u ciqaabno, waxba aan kacayn oo aan waxba iska celinin oo
Incoming call.
Oo aad aragtay oo aad arkayso oo rogmada ayaanu leenahay.
Incoming.
War wax iska celiy, abti.
Abti, waa ku salaama.
Abti, waa ku salaamee. Bal waxaad ka warantaa.
Haye.
Ninkii waan soo gelay, ninka la dilay waa ninkaa.
Ninka la dilay waa ninkaas.
Waxa lagu dilayna waa noo cadday.
Adigoo aaladda soo gelisay.
Anigu way caddahay ninkaa in tale lagu dilay.
Sheekadii dee Laascaanada weeye, waa madaxduubkii oo shaki kuma jiro.
Oka raggeedi wado.
Ninkaas waxa weeyaan nin Dhulbahantaa, Bihina Faarax baa la yidhahdaa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Sheekh Salmaan Aadan. Waa ninkaa dhalinyarada oo Suldaan Dubad qaar soo dhigay oo aad bejkiisa ku arki kartaan. Hadalka lagu dilay meel fog waa laga dooni maayo. Waxay ahayd ninka Muuse Juudaan la yidhaahdo ee imanaya gobolka Sanaag, ciddii ka waantoobi weyda ee bariis iyo aada oo u doonata oo harti ah ama dowladda Khaatumo ah, annaga nama matijo, amarna waa ku kicinaynaa jamaahiirtu inay shaqo ka qabsadaan. Ka waantooba oo ka waantooba soo dhaweyntiisa iyo ufiriknaaskiisa, Muuse Juudaan buu yidhi. Hadalla aan badnayn oo caynkaasa ayay ahayd. Cergaabuuna joogay. Ninkii markaa dusha lagala socday muddaba oo waa lagu raad jiray. Waqtigiisii xalun bay noqotay gurigiisii isagoo gelaya, sida warar badan ay sheegeen oo reer Cergaaba oo aan wacay, ayaa ninkaas halkaa lagu dilay. Isaguna laba nin buu dhaawacay oo mid dhaawac culus uu yahay. Labaduba waa Muuse Ismaaciil, mid waa Muuse Yoonis, midna waa Cabdilla Xaamud oo waxaa la yidhahdaa Ina Cali Dhowle ayaa la yidhahdaa. Kakale anigu dee garanba waayeyba. Midda marka dhaawac culusa, sida la sheegay, isaga goobtii kumuuna bixin, dhiigbax ayuu ugu dhintay sida la sheegay markii loola cararay oo la geeyey. Taa waxaa ka daran oo filinkaas u hirgalay oo aada uga faa'iidaya Muuse, isaga caawa ciid bay uga dhigan tahay. Haddii aan Ilaahay ummadda caqliga kusoo duwin, Muuse malayn maayo inuu kusoo duwayo, oo maxaa yeelay hadda faamilka iyaga maraan wacay saaka, iskuul caruuri ma aadin, looma dareerin. Iska daaye, waxaa lagu leeyahay dadka dee qaar baa riyo iyo xoolo iyo haysta, wallaan xitaa riyihii saaka loo caanayn oo suuqna caano loogu doonan oo dad isdhex maraya iyo aanay u jirin. Magaaladii waa kala xidhan tahay. Su-aashaan marka weydiiyey waxay ahayd oo dee ninkaas waaba dhintay oo waa la dilay, labadana waa lala cararay, waxa israsaaseynaya iyo rasaasta socota aad sheegaysaan maxay tahay? Markaasaa waxaa laga sheegay dadka dee waa wada hubaysan yihiin, nin walba guriga waxa u yaalla markuu u liito intaasoo huba u taalla. Marka guryihii baa qabaala lagu wada horgooyey oo ay wada hortaagan yihiin, oo waxaa lisleeyahay hal mar haddii hubkaa lala soo wada baxo oo faraha idinkaga baxdo waa idin qaadanaysaa. Saa aawadeed qofkii meel maraya, kii biyo dhaafsanaya, kii caano doonanaya waa lagu horgufayaa. Shimbiruhu xitaa duuli maayaan hawada. Internetkiina hadda wuu go-an yahay. Warkaas iigu dambeeyey aan ka maqlayay saaka buu ahaa abaar xagga iyaga 10-adii, xaggoodana 12-kii meelaha, laakiin iminka oo xaggooda daanqiyaas iyo casar wax isgaadhsiina oo socota ma jirto. Sababo badanna waa loo jarayaa si aan waxa YouTube-ka loogu soo tuurin, Facebooka loo soo dhigin, xidhiidh aan loo yeelan oo mataqaanayay artigaa ka dhexita aanay warbixin u helin ayaa aada loogu mintidaya. Magaalada internetkii wuu go-an yahay. Arrinta ka taaganina bilxaqiiqan ma qurux badna. Reer Ceergaabow, marka haddaad Muuse u danaynaysaana dee isku hurgufa. In badan laydin la hadaliyo laydinlaba habeen walba qof waa la dilaa oo qof waa dhintaa. Marxuumka tiisi bay noqotay ninkaas, Ilaahay baa qadaray. Hargeysa lagu dilaa, Ceergaabaa lagu dilaa, Burcaa lagu dilaa, laakiin hal qof isaga guushiisa ku jirtay. Ninkana waxaa lagu dilay waa shirqool, waa ma'amarad saldhigyada lagu soo diyaariyey, waa kiis muddo la daba socday, waa sheekadii Laascaano. Qofkii aan fahmayn baa loola jeedaaye la arko inuu maamulkaaba kasoo horjeedo ama hadal leeyahay in cagta cagta loo saaro.
Haraqlaysay qaaday waddadii Suldaan Dubadqaal oran jiray, saasay ku soconaysaa. Kii maalin Facebook page yar wax soo dhigay iyo kii hadlay iyo kii in yar yiriba saasay u qaadanaysaa. Kan waa bilow, waa hordhac, ma aha mataqaanaa inta taa ku joogsanayso. Wallaahi waa hordhac iyo bilaahi tallaahi iga qor. Iyo aanadaas iyo nabarka halkaa ka dhacayna weligii ma qaboobayo. Muusena isaguna waa intuu rabay. Tukaa maalin waxaa la yidhi, tukaa maalin dab qaaday, maalintiina beeluu gubay. Gobolkaasoo nasan oo nimco iskaga jira ayuu aaday, waa ka fidmadaas uga fuliyey. Iyaguna khalad bay sameeyeen oo dadse u birkanaaseen oo usoo dhaweeyeen, waataad arkaysa.
Adiga arkay, adiga arkay, adiga arkay.
Wanaaba yaabaybe.
War hoo war hooy baanu nidhi meel aanaan la hadal.
magaalada
War ninkaa xabad kala horta wana la maqli waaye oka.
Maxamuud Guuleed ayaa wuxuu kaga awood batay gobolka Togdheer, khaasatan magaalada Burco. Soo dhaweyntiisii cidiba uma soo bixin. Habar jecladiina waa ta arkayseen, tan yaro caada qaatayaala mooyaane cid soo aaday ma jirto, waayo dadku Suldaan Maxamuud Guuleed ayay u hogaamsameen. Laakiin Ceergaabo dhaqdhaqda iyo birikinaadka qaar ba waaba yaabayba anigu. Yufle meel la yidhahdo magaalada xaggan galbeedka kasoo xigta, dadka qaar baa habeenkii karaate una sii dhigtay oo usii seexday.
Bal ka waran.
Marka wax lala yaabo weeyaan. Waa aan aragna dee aayaha, hawshaasna saasay ku bilaabatay. Aaye aayaheed, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, hadda dadka waaweyn waa yaabay goorta la guri saaka iskuulle lama aadin, gidaar walba wiirsadaa ka dhacaysa. Iskuul baa sheegaysaa waa dadka waayeelka oo suuqa caanaha uga macmiilan yihiin, cidima doonan. War xitaa islaamahan dadka la sheegay riyoodii diray dabadda usii day jiray may bixin, may saarin.
Bal ka waran.
Marka arrintaasu waa arrin SOS, waa arrin aan wanaagsanayn. Haddeertada aynu wada hadlayno ilaahun baa og xaaladda ay ku sugan tahay iyo waxa ka socota, leanno wax connection network haba yaraatee ma jiro. Shutdown baa laga dhigay, dhulkaa la taabsiiyey, lama ogola. Laakiin waxa weeyaan diiraddan ku haynaynaa, Suldaano. Waxa weeyaan arrintii dee Sanaag, waxa weeyaan waxaa la yidhi hadal hadal lama saarnaadee sariir baa la saarnaadee, waxba korka xaadin mayne. Way ka qarxday dee meeshay, way ka qarxday meeshay caga dhigato, aan aragno. Xataa haddii aanay ka qarxin oo la qabto oo lagu mintido oo mataqaanaa ninka ama 1000 halaad ama 2000 wax walba laga dhiibo oo nabad lagu dhawaaqo, waa sida ay u bilaabatay. Kii maalin erey yiriba waa maqan yahay.
Waa runtaa, waa intay doonayeen iyagu way bilaabeen.
Waa khalaas wey, waa intii la rababa.
Waa intii la rabay.
Waa ka ladnaa gobolkaasi, waxa wuu ka fiicnaa kaaga darabta Ceergaabada meesha la yidhaahdo Laascaanood. Reer baaba deganaa, hartiyaba iska dhe marka laga reebo mataqaanaa maamulkaasoo khasab ku dul joogay. Laakiin meeshan wallaahi way kasii xumaanaysaa. Habeenba qof madax loo duuban maaye, habeenba toddobaa la fulinaya beelo kala duwana. Taasna uurkaa lagu hayo, waayo waa meel federationa, waa la kala shakiyay haddaad meel marka allaha qaboojiyo.
Salale masalasheed ya.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wuxuu yidhi waa kaas oo mataqaanaa ooda soo jeedi, alabtarana soo dhaaf. Marka farahay ka baxday. In badan baanu nabad ugu baaqnay, in badan baanu maslaxad iyo wanaag ka talinay, waxba ha naga siinina. Iminka waxaanu ka fikiraynaa guryaha danka malihine, waa yeelka iyaga muusaanu uga saarno.
Sax.
Waxba hadalka lala gaban maayo, laysu qarin maayo. Aad baan Suldaan kuu salaamaya, intaasun baan maanta kusoo koobaya, meeshaana diiradda ku haya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wakaa kaa ninkii Warsangeli yaa reer Ceeri Gaabo waa yahay. Bal ina Maama Malyuuno iyo ina istabel miya layaa waxa kan biciido ka yara biciido ee isagu ay balaayada wadataan arko yaa balaaya wadatee yaa maray nimankan Sacad Yoonis intay gaadaan dhaartaan. Bal rogmadkaynu eegayna, wallaahi oo bilaahi waa runtii waxba isku hursano, waa laysu ciil cunayo. Waxaa loo xitaa waxaad ogaan doontaan inaan harti aanay noqonayn, Isaaqa gudihiisu hartiga soo raacayo oo reerkaa uu ka Sacad Yoonis ka mid yahay. Ogaada inta Ilaahay ka sugaya ya. Bal aan eegno aayaha koran ba idin yeeshay iyo mujrim iyo yuhuud oo dhaybarro xidhan yihin ayaa idin yeeshay. Ya marow ciyaalkiinoo macaluul uu ku digto adigoo booranay xaggaad ka timi? Abaay waa la haystaa baanta, abaay haysta ya dad Hargeysa. Taasina waa taa. Waxaan kusoo yara kusoo gabagabaynayaa, waxaan la yaaba Hargeysa oo ooyeysa, oo waxay u ooyeysa aanan garanayn anigu. Waxay u ooyeyso anigu ma garanayo, way iska ooyday. Bal ooyday Hargeysaye, Bal yaad u oyday?
Incoming call.
Oydaya, yaad u oyday? Haa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Wanaagsan, may maqlaysaa?
Haa.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waa arrinta Ceerigaabo ka soo cusbaansadeen, dee warkeeda waan maqlayay aad soo gelisay. Waxa weeyaan.
Maxaad u malaynaysaa ninkaa aan soo geliyey? Sow aniga taydii aanan amaahana cidna la sheergarayn. Ninkaa talaa lagu dilay, waana loogu talagalay, waayo codkiisii intaan koranku iman ayuu oo soo dhigay oo uu la hadlayo nimanka suqaarka cunay Dhulbahante ama se Hartiyeed ee la kulmayay koranka iyo koranka inaanu dowladba u aqoonsanayn.
Suldaano, wax shaki oo ku jira ma jiro. Soo raad raacay dalkaa uu ku hadlay baa lagu hay gurigiisa lagu dilay. Weyaan arrintani waa in yeelan doontaa noqoto targeting. Marka la target gara ka soo qaadi waa nin maga.
Sug abti, abtiyow, wuu kaa googo ayaan kugu soo celiya. Sug, wuu ka googo'ayaa, sug.
Sultan, may maqlaysaa? Si wanaagsan may maqlaysaa?
Toos toos baa imika lagu maqlayaa, wado.
Hadda may maq Sultaanow, Si wanaagsan hadeer may maqlaysaa?
Haa. Haa, hey.
Sultaanow, arrintu waxa weeyaan ninkan ciyaar looma dilin, waa nin laga soo shaqeeyey in dilkiisa la geysto, sababtoo ah kaba soo qaad haddii la doonayay ninkaa in la qabto oo dee dambi looga dhigo hadalkii uu ku hadlay.
Haa, hey.
Dee magaaladu qofku ku nool yahay uu tegayaa, maqaaxi buu tegayaa, dukaan buu tegayaa, isagoo magaalada dhex marayo maalin weyn tahay baa ninkaa la qaban karaa.
Waa run.
Hase yeeshee waxa loo dabagalay oo muxuu ahay gurigiisa hortiisa loogu taargetgareeyey waxa weeye waa arrin aad iyo aad u cajiib ah. Dadkuna waxyaabo fara badan oo la sahalsado ayaa jiro oo la odhanayo okay, aynu dillo, waxa weeyaan de waxba inaga raaci maayaan. Waa adigii ogaa ninkii arrintii ka dhacday Laascaanood, ay ku Laascaanood dagaalkii weynaa uu ka Sangub, inankii Sangub la oran jiray lagu dilay Laascaanood, waa dhibaatada ay keentay waa adigii arkayey. Maalintaasay isla qaadatay. Marka Ceerigaabana waa meel aad iyo aad u jilicsan oo dadku aanay isu samayn. Ha joogeen, nabad waa lagu nool yahay, hase yeeshee waxaa jira tension wax la yidhaahda baa jira.
Oo laysu hoos oo laysu gunuusayo.
oo qolo Waxa weeyaan waa digo hoos ka nool weeyaan.
Nacam.
Meeshan markii dowladdii dhacday, waxaa dhacday dadkii deganaa, qoladii muxuu ahaa Isaaqee magaalada qabsatay, dadkii way u dowladaysay oo waxa weeyaan wixii dadku wada lahaa ee dowladdu ay lahayd oo dhan, hadday dhulkii noqon lahayd, dhulkii dowladdu lahayd oo dhan iyagaa qaato, dadkoodii miyiga joogay baa lagu soo guray oo la yidhi nin walba gurigaa ku habsoon deg. Shaqaalihii dowladda meesha maamulka ka shaqaynaya oo dhan iyagii bay noqdeen. Muxuu ahaa nimankii jabhadda ahaa ee dagaalamayey ayaa askar laga dhig. Marka ninkii jabhadka ahaa ee dagaalka ku soo jiray marka lagaaga dhigo askari, adiguna shacabaad noqotid, waad garan kartaa arrintu siday noqon karto. Marka Suldaanow, arrintaasi maanta waddanku ninkaasna sababta ugu weyn imaatinkaa Muuse waa adigii arkayey. Muuse waxa uu samayn karo oo inuu dadka hoos dabka karo waad garan kartaa. Marka arrintan Ceergaaba arrin sahlanaanaysa maaha. Markii horena waa adigii ogaa dhowr nin oo Naalaye Axmeda rag inta loo yeedho la yidhi dhuxul baa idinka iibinayaa, nimankii u yeedhay ay laayeen. Ilaa afar nin oo nin baa ku maqan, qabiil ahaan ugu maqan, qolada gaar ahaan qolada Habar Jeclo ugu maqan. Haddeerna waxay gashay inay qoladii maamulku ay dilaan ninkan. Arrintaasi waxay noqonaysaa arrin aad iyo aad u weyn bay noqonaysaa oo gobolka oo dhan maaha magaalada Ceerigaabo, arrin ku yeelan karto saameyn weyn gobolka oo dhan bay noqonaysaa.
Dee ninkii dab ninkii shida unbaa dee garan kara, baa baktiin kara. Marka ninkan Muuse la yidhaahdo ayay arrintani fadhiisanaysaa. Dadka reer Ceerigaabana uu ka dhashay, ay ka dhasheen labada nin ee la yidhi ninna waa Cabdulla Xaamud, ninna waa Muuse Yoonis, ee la sheegay inay iyaguna dhaawac yihiin oo ninkan daba socday inay dilaan. Iyaguna dee waa la garanaya, waa qabiil. Arrintii qabiil bay u samaysan tahay, waa qabiil, waa nin reer ka dhashay oo niman reer kale ka dhashay ay taargetgareeyeen, ay dilayaan. Dadku waxay u arkayaan niman Isaaqa oo u soo xidhay, u dowladeynaya, oo u soo xidhay muxuu ahaa shaar dowladeed oo askar isaga soo dhigaya. Marka waxa weeyaan arrimo aad u fara badan ayaa ka jira oo waxa jiray Warsan ahaayoo ka mid ahaa nimankaa askarta ka mid ahaayo, wuxuu ahaan jiray askarta militariga ayuu ahaa oo maamulka ayuu ka mid ahaa. Ninkaa waxa haddaan sheekadiisa dib kuugu noqdo, hadday ugu ahaa buu ahaa oo faamiligooda waxay ka soo jeedaan magaalada Carmale la yidhahday ka soo jeedaan. Magaalada Carmale inta la weeraray faamiligooda hadday ugu yidhahdo dhowr iyo toban qof ayaa laga dilay halkaa inta la weeraray xilligii dagaaladu ay jireen. Isaga aabihiisaa lagu dilay, ninkaas la yiraa, ninkaa la yiraa ina Cabdi Warsame Xagar baa la oran jiray.
Ina lillahi wa inna ilaahi Raajicuun.
Waa lagu dilay.
Kuwii aabihii dilay buu shaqaynaya.
Isagii oo askariya, isagoo askari u ah baa nin kale oo Muuse Ismaaciila ayaa ku dilay muxuu ahaa ku dilay magaalada Ceerigaabo. Ninkii wuu fakaday ilaa maantadaas. Qoladii Muuse Ismaaciil ninkii keena, ninkii maamulka u shaqaynayay keenaa la yiri, may keenin ilaa maanta. Isagoo aabbihii la dilay, isagiina waa la dilay. Marka waa la isu dowladaynayaa, dowlad shaarka dowladda inta lagu soo xidho baa lagugu dilayaa. Marka nimankan jooga magaalada jooga dadka waxay ku samaynayaan waxyaabo fara badan oo dhibaato ah baa meesha ka jirta. Waxaasoo dhibaa jirta, dad fara badan dadka way iskaga dhinteen. Hase yeeshee dadku waxay lahaan warniyo intii dagaal baahsanay dhici lahaa oo la isku baabi'i lahaa, war bal nabadda ha la eego. Maanta se alamtaro way soo dhaaftay oo waxaad arkaysaa Muuse oo raadkiisii oo qoyan Muuse ayay arrintanina dhacday. Markaa dee bal waxaynu eegi doonaa meesha ay ku dambayso, Suldaanow. Dadkuna maanta waa wada hubaysan yihiin, waa wada kacsan yihiin, labada dhanba waa kacsan yihiin. Marka waxaan u malaynayaa inay gobolka Sanaagna uu noqon doono meel iyaduna colaadi ay ka taagan tahay oo la kala go'o oo waxa weeyaan isha keliya ee.